Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa laba qodob inaan caawa ka hadlo oo gaagaaban. Qodobka koowaad, arrin ka soo cusboonaaday Ceerigaabo, war degdega oo iga soo gaaray iyo xog aan ka helay, iyo arrin Puntland dhexdeeda uun dadku waxay doonaan akhriyayaan, waxbaa la weerarayaa, waxbaa la belaynayaa, waxbaa Boosaaso bahalkeynayaa. Arki maysid ummadda wax wanaag ka hadlaaya, laakiin waxaad arkaysaa ummaddu inay jecel yihiin markay wax xoogaa dareemaan inay dhinacay doonaan u adeegsadaan. Tan ugu horraysa waxa weeye Ceergaabo, xogta dhabtaa ee rasmigaan hellay caawa. Jamaahiirta dhammaan meelay joogaan baan u sheegayay, ciidamada SSC iyo dhammaan jamaahiirta Harti oo dhan. Waxaan idiin sheegayaa inay buraanbur iyo khiyaali iyo khayaamo ay ahayd wixii laga walaaqayay Ceergaabo dhexdeeda, shirarka iyo juhdiga lagu bixinayay. Waad ogeedeen hadda ka hor waxay soo go'aamiyeen odayaasha meesha joogaa inay yidhaahdeen cid bixi kartaa ma jirto, dadku yay qaxin, maatada yaan la qaxin. Waa la yeelay. Wixii horay u guuray mooye wixii kale way nagaadeen, nabad bay ugu baaqeen, ciidamaduna way la qaateen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaan Ceerigaabo aysan wax nabadoo ka xiran aanu jirin, odayaashuna been iyo khiyaali noo sheegayeen. Labada qodoboo sababta oo ay waxay yihiin oo xilliga ay soo geliyey, lama oggola Ceergaabo in hal gaari oo adeeg doonaya ka baxo, lama oggola hal qof oo dantiisa iyo duruuftiisa safar u ah inuu ka soo baxo. Baabuurtii adeegga doonaysay baa la celiyey, qofkii rikaabka ahaa oo saaraa baa la celiyey. Waxaa la diiday dhanka xagga bari wax uga soo baxa oo gaadiida iyo wax rikaaba dhammaan waa kalose. Go'aankaasina waa mid fog, waxaana maqraanti u ah inaannu aragno in meel walba ciidamo lagu ururinaayo, meel walba in ciidamo lagu ururinaayo. Dadkan meesha ku jirana sistamka loo dejiyey uu yahay wixii ku hareeya gobolka jooga in awood lagu qabsado, awood buuxda in lagu qabsado. Waay gaari faaruqoo ka soo baxay oo adeeg doonaya loo celinaya, waay qof rikaaba oo saaran loo celinaya. Nabadgelyada aad bannaanka iyo dibaddaba kaga baaqdeen oo gudaha noocaa lagaga dhaqmayo, maxaabiis ahaan loo haysto shacabka, maaha mid aan u sii dulqaadi karro siina aqbali karro intaa in ka badan. Waxaan idin leeyahay marka aan dhammaantiin ogeysiinayaa jamaahiirta meelay joogtaba in sida haddaan subaxii waagu hadduu beriyo berri subax haddii lahaydmo, haddaan cid gaari kasta oo dan leh iyo qof kasta oo dan leh aan xorriyaddiisa aanu helin oo ummadda la celiyey aanay si caadi ah oo sbeshali ah aan safarkoodu iyo adeegoodu u soconayn, cid aan waxba weydiinayno iyo cid aan go'aan ka sugayno midna yuu jirin. Waxba yay dhulkayna ka all station standby. Waan gelaynaa, waan gelaynaa Ceergaabo, waan gelaynaa, waan gelaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa jamaahiirta meelay joogaanba. Waxaan intaa raacinayaa waa Puntland waxyaalaha la buunbuuminayo oo dhowr sano nagu soo noqnoqday. Waxaasoo dhanna waxa keenaya Boosaaso in dagaal ka dhacay, in dhibaato dhacday, in hadda la leeyahay cid baa hubaysan, in dayaana xagga ordaya, Deni baa yidhi hub ha laysiiyo aan reera ku weeraro. Waxa dadka haddii wax jiraan, xataa haddii wax jiraan, waa in wax wuxuu yahay laga dhigaa. Laakiin haddaanu wuxuu yahay laga dhigayn, dadkii waxay u qaybsameen in intay maqasho u adeegsata xumaan iyo in xumaantay aragto ka aamusta, xumaantay aragto ka aamusta. Haddii la aamuso, waxaa lumaya xaqa, waxaa xoogsanaya xaqdarrada. Ummadda reer Puntland hal baan leeyahay, ilmo Cismaan Dayaanana hal baan leeyahay, dowladda iyo Siciid Cabdulaahi Denina hal baan leeyahay. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay, War wax kasta oo dhaca waxa weeyaan waa wax aynu bilowgeeda iyo dhammaadkeeda iyo meeshay mareysaba aan daawade ka nahay, la soconno ama u sacabaynaynaba. Yaa Dayaana muxuu yidhi? Deni isagu muxuu yidhi? Maanta maxaa ka dhacay? Booso waa kala xiran tahay. Hihihihi. Nin kasta oo khalad ku socda iyo nin kasta oo xaq ku socdaba haddaan loo hadlin, ogaada in dagaal iyo dhib iyo qax maalin walba loo joogsanayo. Anigu caawa xaqiiqada ayaan rabaa inaan ka sheego halakan. Xaqiiqada reer Puntland runtana isuma sheegaan. Xaqiiqadaa waxay tahay, qofka sideedaba haddii Ilaahay damiirku siiyo, dadnimo ku geliyey oo aad tahay qof jira, waa inaad qofka runta u sheegi kartaa, xaqiiqada u sheegi kartaa. Reer Puntland marka waxaan leeyahay, xaqiiqdiinna iyo ummadda kala dhicinteeda iyo runi sheegiddeeda waa diideene, wax kastoo idinkaga yimaada u dulqaata, hadhow qax kaga qayb qaata. Idinka intaasaan leeyahay. Ilaa intaad wax walba daawataan oo dhagaa furaysataan baad hadhow waxaad tidhaahdaan waxbaa dhacay, waxbaa la rogay, maraafiic baa dhacday, xagga ka dhacday. Idinkaa daawanayey way maad tidhahdaan hebelow waa khaldan tahay, hebelow waa khaldan tahay. Waxaas halkaa ma gaarin. Laakiin ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa waxay tahay qof xaq ku taagan iyo mid xaq darre ku taaganba in loo wada sacabayo. Run baan idiin sheegayaaye, ninka la yidhaahdo ilma Dayaanaan la hadlaya. Waa niman ilma adeertaya, waa niman tolkaya. Runta iyo xaqiiqada inaan u taabto xaq baanu leeyahay. Waxaana idiin sheegaya caawa waxaan Cismaan Maxamuud idiin sheegin oo Bahder idiin sheegin baan caawa idiin sheegayaa. Sida aad doontaan idinku ka dhigta. Xaqiiqadaa waxay tahay ina Dayaano iyo Deni baa ishaya. Horta ceebay bayna ku tahayba. Ina Dayaano iyo Deni baa dagaalamaya ee dadku bulshadu horta intaa isticmaalaan waa ceeb. Ina Dayaano waxaan leeyahay, horta Deni Cismaan Maxamuud maaha, waa madaxweyne Puntland. Waxa aad la dagaalamaysaana bah Dhulbahantena maaha, Cismaan Maxamuudna maaha, waa sistamkii Puntland baad la dagaalamaysa. Hadduu madaxweynuhu khalad ku socdo, qof kastoo bini aadani khalad wuu sameeyaa, wuu ka dhacaa. Xataa haddii uu khaldamo, fursaddii khaladka uu galo loogu sheegi lahaa adigoo miiran ayaa u diidaya inay ummaddu u sheegto. Adigoo miiran baa u diidaya xataa qofka khaldamay fursaddii wax loogu sheegi lahaa. Haddeeran waxaan leeyahay in ilma Dayaano, dagaalkiinnu Boosaaso iyo xilka qaadistii iyo digreetadii Siciid Cabdulaahi Deni kuma uu bilaaban. Dadka reer Puntlandna waa u sheegaya caawo. Ina Dayaano dagaalkiisu wuxuu bilowday inuu Puntland la dagaalamo maalintuu kow isu soo taagay musharaxa oo uguna horraysay oo uu hal cod ku kala badiyeen isagii Siciid Cabdulaahi Deni. Dhowr iyo 20 nin baa tartamayey. Wuxuu ahaa ninka keliya ee Siciid Cabdilaahi guusha iyo guuldarradaba la soo gaaray. Wuxuuna ahayd markii ugu horraysay oo isu taago. Halkuu u hambalyayn lahaa oo ku farxi lahaa isagoo maanta isi soo taagay, u mahadcelin lahaa xildhibaanadiisa iyo shacabkiisaba, madaxweynahana isgarab taagi lahaa. Horta maalintaasuu colaad hoolka kaga soo baxay. Maalintaa colaad aanay qaadin kuwii wareegga hore lagaga tegey, wareegga labaad lagaga tegey aanay qaadin buu kala soo baxay hoolka inay Cusmaan Dayaano. Dabcan saan dareemayana dadka ku xeeran yaa xumaantiisa ka taliya inay Cusmaan Dayaano, ee isagu nin xun maaha, laakiin dadka ku xeeran uu wax weydiiyo baa maalintaana sababay isagoo guul gaaray inuu guuldarro iyo caro iyo xumaan aqbali waayo, sharaftii iyo karaamaduu gaaray inuu ummadda ka iibiyo oo wanaag ka dhex arko meesha uu gaaray oo intaasoo ragga kaga tegey. Ilaahay kan cad buu ka mariyey. Horta dagaalka maalinkaasaad bilowday, ina Cismaanow. Waxa soo hartay digreetadii madaxweynuhu soo saaray oo dagaalku Boos ka dhacay. Okay, maalinkaa wixii dhintay meeshaa horta ilma Dayaanana kuma dhiman, ilma Danina kuma dhiman, laakiin waxaa ku dhintay nin kasta oo nin karmeed ah oo halyeeya oo hooya dhashay ama gaandhariya ama askari lab oo meel lagu ogyahay ama saraakiila baa ku naf waayey.
Kuwii Shabaabka markay la dagaalamayeen, iyagoo gaandhariya saddexda jeer xabaddu ku dhacday oo isagoo saddex ku taal ka degi waayey baa ku dhintay cayaar cayaarta iyo qosol qosolkaa wadda colaadda. Marka maalinkaa digreetada Siciid Cabdilaahi Deni iyadoo sharci ahayd yaan haddana shakhsiyan anigu waxaan ka soo horjeeday Siciid Cabdulaahi Deni. Saddex qodob baana ku eedaynayay. Kow, ina Dayaano waa nin dalka istaraatiijiyadiisa gacan ku haya, muddana u soo shaqeeyey, waxna qabtay, iska daabaan lahayn. Mid hor labaad noo keento isagaan kaga kalsoonnahay. Waxbuu qabtay, dalka waa u soo shaqeeyey, dadku way aaminsan yihiin daa. Laba, waxaan kaloo ku diidanaa madaxdii kaa horraysay ayaa haayaddan mid reer Dayaano ka dhigtay ee yaan adiga baxar lagu gelina, ka joog. Sababtoo ah waxay madaxdii hore ugu sheekeeyeen annagu waa beddelay, beddel adiguna, laakiin been bay ahayd. Cismaan Dayaano baa hayey, wiilkiisa ayaa loo dhiibay, walaalkiisa ayuu u dhiibay. Ma taasaa beddel iyo digreeto ah? Digreeto waa tii xaydaanka wax ka saarta. Digreeto waa tii xaydaanka wax ka saarta. Haayaddaas madaxdii horaa u aqoonsatay in reerkaasu leeyahay u daa oo yaan mishin lagu gelin, iyadana waa kaga soo hor jeeda. Mid kale waan ku haystay, madaxweynihii dalka adiga ah, wax kasta oo kula kulma dib u dhig, dhaaf, xakamay, oo mas-uuliyaddu waa wax weyne, wax badan oo lagu gardaroodo ama lagaa qaadan waayo ka tanaasul. Saddexdaaba isagaan ku eedaynayay madaxweynaha. Run baan kuu sheegayay, maanta nin walbi wuxuu leeyahay halkaa ha ka qaato. Waxaad ka dheefnay raggii ku dhintay Boosaaso iyo qaxi iyo dhibkii ka dhacday. Haddaba wixii dagaalkii Boos ka dhacay waxaan annaguna ka dheefnay, adiguna ka dheeftay baan kuu sheegayaa. Annagu waxaanu ka dheefnay qax, guryo dumay, geesi dhinta, garabka iyagoo bannaanadaanu ka dheefnay. Adiguna waxaad ka dheeftay taageero aad weydo. Waxaad ka dheeftay cadowga Puntland raggii lahaa waan burburinaysaa Puntland, waa burburaysaa, inaad sawirro la soo gasho, inaad cadowga Puntland sawirro la soo gasho. Wiilkaan saa u sidnay baad ka dhaxashay. Taageeradaadii 95% waad ku weydi. Waa inaad muraayad isku fiirsataa in adeeru. Waxaan kuula hadlayaa si aan nin qoyskaaga ay xataa kuula hadlin. Waxaanu ka faa'iidnay inaad tidhaahdo nin bahdiraba sharciga Puntland ma qabto oo lama xidhi karo. Nin bahdiraba sharciga Puntland ma qabto oo lama xidhi karo. Waayo, saldhigga Boosood bay ahayd, rag baa la xiray, waad ku weeraray, rag baa ku laysay, ragna waa ku dhaawacday. Garoway ahayd, haddeeday tahay. Macnaha ujeeddo, sharciga Puntland nin bahdira ma xiri karo baad tidhi. Raggii Boose ku dhintay baan adiyo Siciid Cabdullaahi Deni la weydiin. Agoontii iyo xaasaskii raggaa laga laayay baydin maalin booqan. Magdhow iyo geshi iyo guri aa booqataan baan midna laydinka helin. Mirihii ka soo baxayna waxay noqdeen raggu wuu dagaalamaa. Inaad gaarsiiso cadowga Puntland burburinteeda doonaya inaad la safato oo sawir la soo gasho. Maanta ay noogu faanaan ciidamada federaalku buuraha Puntland bay ilaaliyaan oo cadow ka ilaaliyaan. Waxaan ka faa'iiday oo caawa sameecaddaadii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo qiimihii aad lahayd ay marayaan. Sharciga Puntland ma xidhi karo nin bahda. Waxaan kuu sheegayaa marka, xil inaad qabato oo dawlad noqoto, shacabkii Puntland kala dhimate ee derisnimadu yay kaa dhiman. Kala dhimata shacabkii Puntland, sameecaddii iyo karaamadii aad ku lahayd waa dishay, waxqabadkii iyo bilicdii aad beertay iyo ummaddii aad bacadka ku waraabinaysay adiga ayaa liin ku tuujiyey, annagu kuma tuujin. Siciid Cabdulaahi Denina xabad kagama adkaan kardhida, wanaag baa kaga adkaan kartaa. Runtaad baan kuu sheegayaa, inaad la dagaalanto kagama adkaan karto, wanaag baa kaga adkaan kartaa. Inaad ummadda wanaajiso, inaad u turto, inaad isgarab taagto. Raggu wuu dagaalamaa, laakiin ninaan maalin qirayn.
Oo maalinba tallaabadu qaado ay ka soo dareerso. Haddeera waxaan kuu sheegaya kelmad ina adeernimaan kuu leeyahay. Adigu cadow kelmad cadow ku yidhi u qaado, kelmad ninku necebi ku yidhi u qaado, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay dhab iyo run iyo kalgacal iyo ilma adeernimo tahay. Ina adeerkaaga xusan kooranna aan ku leeyahay, run baan kuu sheegayaa. Colaad tii Puntland waa samaysay, mid qabaayil iyo derisnimo ay sheegtaan ha bilaabin. Boosaaso ina Cismaanow, Bahdir iyo Siwaaqroon waa dadka isugu dhow oo gobolka Raasacasayr xataa wada dega. Rudwaan dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dad baa guryahoodii xataa inta la baabi'iyey aan weli ku odhan albaabgeli. Waa laga soo qaxay, waa lagu noqday. Boosaasana xaafad xaafad way sida loo kala degan yahay, waa garanaysa. Carruurtayda aniga Rudwaan bay joogtaa, kama rarin kamana rari doono. Xabadda me ha ku ridin, xabadda me xil Puntland iyo sameecad iyo qalbiyada ummadda ee awal aa kasbatay cuntay oo ku cayaartay, system aad xil ku qabato ku cayaartay. Colaadda Bahdir iyo Siwaaqroon ha ka shaqayn. Carruurta caawa Rudwaan joogta, iyadoo Boosaasoo dhani kay isugu mid tahay, Rudwaan joogta, wiil gabar laga qaadi maayo, gabar laga qaadi maayo. Kuwaan dhalay baa jooga. Xabadda ma ha ku ridin, xabadda ma ha ku ridin. Waa tolnimo, waa turid. Haddaad qabiil ku hadasho, haayaddaadii qabiil ka dhigtay oo tidhi nin Bahdira sharciga Puntlandba ma qaban karo, laban kula hadlayaana, sharciga Puntlandna waa kugula hadlayaa, sharciga qabiilka kaa ku hadashana waa kugula hadlayaa. Sharciga Puntland hadday tahay laba system hadday isweeraraan, haddeeraan kuu sheegaya, hadday laba system isweeraraan, waxaa ummaddu garab siinaysaa systemka dawliga ee sharciga. Magdhow baan lagu weydiin, gaadiidkaaga iyo hubkaaga adigaale baa lagu yidhi, oo xaq loo lahaa in la yidhaahdo system dawliya ayaad ku heshay, waa xoolada dadweyne, laguma odhan. Haddaanu ku leenahay adaale waxaaga, haddaanu ku leenahay cidina kuma haysato, haddaanu ku leenahay sameecaddaada iyo sharaftaada adigaa cunay, haddaanu ku leenahay guul iyo karaamo aad lahayd oo ku soo shaqaysay adigaa cunay, annagu ma cunin. In adeerkayaa tahay, sharaf baan kula jecel lahay, wanaag baan kula jecel lahay. Waxaan kale oo u baaqaya intaasaa ina Diyaano leeyahay, intaasaan leeyahay. Waxaan kale oo u baaqaya ciidamada Puntland iyo madaxweynahaba. Hal baan leeyahay: waa inaad noqotaan wax kasta oo dhaca cidda wax xakamayn karta. Waa inaad noqotaan wax kasta oo dhaca cidda aanay u muuqan qofka halkoo taagan, laakiin qofka ka sokeeya waa inuu idiin muuqdaa. Madaxweynaha iyo ciidamada waxaan leeyahay, qofka ban halkaa taagan yuu kuu muuqan, kan ka sokeeya waa inaad xeerisaa, waa inaad mas-uuliyadda ilaalisaa. Waa in xabad hadday rag u fududdahay inay Puntland ka ridaan, waa inaysan idinka idiin fududaan. Kan xilka ku fadhiya iyo kaan la hadlayo saa ula hadlayo oo ay siman yihiin aniga, laakiin waxaan ugula hadlayaa ummadday daawanaysaa siday doontaa u aragto. Isaga aan la hadlayaa siduu doona ha u arko. Ummaddu waxay u indhabeeshaa xaqiiqada. Haddaadan ii sheegin dee saa doonaan u soconaya. Reer Puntlandow, waxaan ku soo gabagabaynayaa, war dadka runta u sheega oo xaqa u sheega. Ma guul wadayo anigu, umana sacabeeyo nin gar daran, laakiin xaqiiqadaan u sheegaa. Ninkii carruuriisidaa laamiga haydhigo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.